Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkani ku midownay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog Ogaal. Barnaamijkan waxaynu ku qaada dhigi doonaa, si gaar ahna ugu falanqeyn doonaa dagaal culus oo ka dhex taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii ku-meel gaarka ee dowladdii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xiisadan oo dhalatay kadib faragelin xoogan oo maamulka Damul Jadiid ay ku hayaan maamulkaasi Koonfur Galbeed oo uu kasoo jeedo Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in beesha Hawiye iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud faragelin gaar ah ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ka gaabinayaan inta kale ee maamul goboleedyada. Arrimahaas ayaynu falanqeyn doonaa hadduu ay baraali ka noqdo, balse intaas ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo na soo booqataan, waxaan idinka rajeyneynaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, commentiga fikradiina nagula wadaagtaan, sina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka dowladdii Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa saaxiibo aada iskugu dhow, sidoo kalena siyaasadda kusoo midaysnaa 5-tii sane ee u dambeysay, kana soo horjeeday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in xiisad cusub ay ka dhex taagan tahay, sidoo kalena uu afka furtay madaxweynihii ku-meelgaarka ee dowladdii Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta iyo sidoo kale qaabka siyaasadeed uu u adeegsanayo maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen aynan ahayn qaab ku habboon. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ilaaway siyaasaddii iyo saaxiibtinimadii muddada dheer kasoo dhexaysay iyo sidoo kale wadatashigoodii gaarka ay kaga tashan jireen aayaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ahaayeen laba shaqsi oo si gaar ah iskugu dhowaa, dhanka siyaasaddana ku midaysnaa, waxayna si weyn uga soo horjeedeen maamulkii hore ee iyaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uunan ahayn markaasi saaxiib dhab ahaa ama cadaalad ah oo lasku halayn karo. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay in uu dhabar jebiyey maamulkiisii ama meeshii uu beel ahaan kasoo jeedayna uu faragelin gaar ah ku hayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada kale uusan faragelinin, sidoo kalena dhammaantood madaxweynayaasha ay muddaxileedkoodu dhammaaday ku wada darsadeen hal sano iyo ka badan. Waxa uu sheegay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo keliya inuu si gaar ah isha ugu hayo, cadaadisna uu saarayo. Waxa uu ku soo qaatay in Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu muddaxileedkiisii uu ku darsaday hal sano, iyo sidoo kale Hirshabeelle oo isagana uu ku darsaday, iyo Galmudug uuna faragelinin, sidoo kalena uuna weli dhankooda fiirinin. Waxa uu sheegay in si gaar ah uu u bartilmaameysaday maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen oo keliya ahaa, wuxuuna wacad ku maray, hoostana ka xariiqay Shariif Sheekh Axmed in uuna waxaasi u dulqaadan karin. Wuxuu si gaar ah ula hadlay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda, wuxuuna sheegay in ay isku duubnaadaan, midnimana ay muujiyaan, wax kasta oo cadow ahaa ama lid ku ahaa dalkooda ama gobolkoodana ay kasoo wada horjeesadaan. Waxa uu sheegay in shacabka maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin shacab aada u firfircoon, islamarkaana aynan ahayn kuwo la isku diri karo ama dhexdooda dab laga shidi karo. Balse wuxuu sheegay in ay jiraan xubno markaasi ku dhex milan maamulka Koonfur Galbeed oo Damul Jadiid ka mid ah, iyagoo halkaasi abaabul markaas ka dhan ah ka wada, sidoo kalena la baxay Badbaado, kuwaasi oo Lafta Gareen horay ugu digay oo ku yidhi.
Ama uu u sheegay in wax badbaado ah aan looga baahnayn Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay, dhaliilana uu usoo jeediyey kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale qabiilka Hawiye oo u arko in ay si gaar ah ay u cadaadinayaan Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in uu qabiil ahaan u adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid qabyaaladeyste ahaa, sidoo kalena ay beelo iyo sidoo kale suldaamiin iyo dad shacab ah oo beeshiisa ay hoosta ka riixayaan labada beelood oo beel ahaan markii la dhaho oo xiriirkoodu una wanaagsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid siyaasadiisa qabyaalad salka ku hayso, sidoo kalena dad shacab ah oo beelaha Hawiye kasoo jeeda ay hoosta ka riixayaan. Waxa uu sheegay qaab siyaasadeed iyo sidoo kale qaab qabyaaladnimo ku jirtaba inuu ugu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda, balse halkaas ayay u muuqataa in ay saaxiibtinimadii muddada dheer soo jirtay ee ka dhexaysay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo gabagaboobayso. Labada shaqsi ayaa waxaa la arki jiray waqtigii doorashadii in ay si weyn uga soo muuqdeen baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada, ayna aada uga hadli jireen kana soo horjeedeen dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqday mid markaasi saaxiibkii isdhabar jebiya, sidoo kalena maamulada intooda kale aan faragelinin ama fiiro gaar ah aan u yeelanin. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay sababta uu maamulkiisa ama beel ahaan meeshuu kasoo jeedo oo keliya uu u bartilmaameedsanayo Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay in suldaamiin iyo sidoo kale odayaal kasoo jeeda beesha Hawiye ay u adeegsanayaan qaab markaasi qabiil, balse waxa uu sheegay in taasi aynan ahayn mid wax lagaga qaadi karo ama wax loogu dhimi karo shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Baaq gaar ahna wuxuu ugu diray maamulka uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen iyo sidoo kale shacabkaasi, una sheegay in cid kasta oo maamulka ka soo horjeeda ama cadow ku ahaa kana xun horumarkooda ay si weyn iskuga difaacaan, aanan dhexdoodana wax dab ah laga shidin. Intii dagaal ka dhacday maalinkii dhaweyto ayaa waxa uu sheegay in dhibaato ugu fillayd, sidoo kalena waxa uu sheegay in uu cid kasta oo markaasi dulmi ku haysa aynan u dulqaadan karin, sidoo kalena isaga uu qayb ka noqon doono dadka difaaca Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed.